Imaashaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jiro waxqabadka 100-ka maalmood ee ugu horeeya xukuumadda federaalk Soomaaliya. Soo gaaritaankiisa magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qeybaha kala duwan bulshada iyo ururada haweenka. Soo dhaweynta kadib, aqalka madaxtooyada kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo hadallo soo dhaweynah u jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa.
In nagala bilaabo aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay, waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado. Waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba. Koonfur Galbeed ku soo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayay, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalim ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Marka mudane ra-iisul wasaare, adii wafdigaadaba soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan oo walaaltinimo leh oo farxad ku jirto oo kalsooni ku jirto. Haddii Ilaahay yidhaahana waad arki doontaa magaalada iyo ururada bulshada iyo shacabka noocyadiisa kala duwan iyo dowladdaba intaba, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaba waa u arki doontaa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey imaatinkiisa magaalada Baydhabo, isagoona tilmaamay in imaashihiisu ay qayb ka tahay waxqabadka ugu horeeya 100-ka maalmood xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allaha ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaano dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Goobjoog Media Group, Baydhabo.